Ugaas Xirsi Ugaas Xaashi ayaa noo waramay. Waxa uu inoo sheegay in uu la soo heshiiyeen, ay isla heshiiyeen ninkaas Xasan ah, Xasan Sheekh ah. Waxayna heshiiska heshiis macnaha sida ballanta uu qaaday, ballan buu soo qaaday. Ballantaas waxay ahayd in uu laga dhigo in uu maaragtay buundooyinkii uu dhiso. Waxa uu yiri buundooyinka lacag baan Jaynaha ka rajaynayaa, lacagtan Shiina ka keeno baan qayb ka mida ku dhisayaa, laakiin adinkuna waa inaad qayb la timaadaan. Oo marka community contribution waxa la dhaha jira waa gar, macnaha communitygina waxa la timaado, dowladdana waxa ugu darto. Sidaasaan ku dhisaynaa buu yiri buundooyinka. Kow, xagga arrintan doorashadana waxaan dhigaynaa gobolka, waxaan ka dhigaynaa macnaha meesha la yiraahdo Jubbalanta xorta, la yiraahdo Jubbalanta xorta. Heshiiskaasaa horta jira. Isagoona heshiiskii waxba ka muujinin oo aan lacagta ugu yaraan wax bilowa aan la imaanin, hadda macquul maahan in markaa la taageero. Waxaa ka horreeya in uu buundooyinkii ama wax ka dhiso ama wax ka bilaabo ama uu lacagteedii miiska soo saaro. Intaas ay noqonaysaa horta sida lagula heshiinayo, waana arrinkaas horaa looga hadlay. Marka Mareexaanna waxaa dan u ah maantay in xaqoodii ahaa in gobolkoodu uu noqdo caasimadda, qofka xukumaya wadankana ama gobolkaas Jubbalandna uu ayaga noqdo. Sababtu maxay tahay? Waa reerka keliya oo saddexda gobolba degan oo saddexda gobolba majority ka ah. Sidaa darteed waa inay ayagu kana xukumaan, magaalo madaxdana ka ahaato. Magaalo madaxduna gobolku markasta waa inaysan noqonin Kismaayo, sababto ah Kismaayo waa magaalada xeebeed oo magaalo ganacsi, dekadii iyo xeebtii iyo ah, looguma talagelinba inay caasimad noqoto. Kow, meesha la dhaho Jubbada Dhexena waxaa weeyaan meel ciriirina ah, diyaaradana aysan tegi karinin, nidaamna aan ku lahayn, aynana ugu qornaynba inay noqoto si rasmi aysan ahaynba, hadeerna la haystaba. Sidaa darteed meesha keliya oo magaalo madaxa noqon karta waa Garbaharey. Arrinkaasna waa lagu soo heshiiyey. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, yaan colaad iyo balaayo la abuurin. Ani waxay ila tahay aan ku moodno, aan nidaamkeena ku dhisano, aanan marka kadibna markii doorashada la gaaro waa la arki doonaa ciddii u codaynaysa iyo ciddaan u codaynaynin. Laakiin
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa nagu yar, aad baad u mahadsan tahay abwaane. Markaad ra'yigeena aan aruurinaynaa.